Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadamago Farxaan Maxamuud Axmed oo warbaahinta ugu waramayay xafiiskiisa ku yaala degmada Wadamago ayaa waxa uu ka xog warramay abaarta iyo biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta degmadaasi Wadaamago iyo deegaamada hoos yimaada. Waxaana sidoo kale uu ka xog warramay ilaa hadda deeqaha iyo biyodhaamiska ay xukuumadda Somaliland soo gaadhsiisay degmadaasi. Waxaana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Wadaamago uu eedeymo ka difaacay gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Xinif. Waana kan gudoomiye ku-xigeenku isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saraar aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo run ahaantii wafdi shaqo iyo danta qarankan ugu maqan dalka dibaddiisa. Madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala ku garab galo, aad baanu kugu hambalyaynaa. Guud ahaan xaaladda degmada Wadaamago aad iyo aad bay u wacan tahay. Aafada dalka saameysay, xaaladda biyo la-aanta iyo abaaraha lagu jira mooyaane, waa nabadgelyo. Nabadgelyada degmaduna aad bay u wanaagsan tahay. Xaaladda abaaruhuna dee dalka oo dhan bay saameyso, dalkay wax la qabtaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Saraar oo si waxa weeye qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh u guta shaqada waajibka waxa weeye u hayo gobolka Saraar, isagoo waxa weeye mar walba raacaya mas-uuliyaddiisa iyo qaanuunka iyo sharciga waxaweye gobolku leeyahay iyo sharciga mas-uuliyadda, si dhowna ula shaqeynaya guddida abaaraha iyo maayarada waxaweeye degmooyinka. Aad iyo aad baan waxaweeye barasaabka ugu hambalyeynayaa. Run ahaantii markaan la isxaqiraynin ee waxaweeye aan la isxagxaganayninna, barasaabka gobolku waa barasaab shaqadiisa ka adag, waa nin mas-uulo oo karaamad iyo sharaf iyo cisi leh. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Goobaha waxaweeye degmadu ay ka kooban tahay iyo degmooyinkana had iyo jeer wuu ka warhayaa. Waxaa hadeer dhowaana soo gaadhay wafdigii abaaraha oo ku mareysay dalka, waxaweeye wafdi ku mareysay inay dalka wax siiyaan oo guddida abaaraha ay soo gaadhsiiyaan. Wixii wafdidaasi ay soo gaadhsiisay barasaabku si fiican buu waxaweye u maamulay, si fiican buu biyihii iyo waxaweeye agabkii u wadaa. Annaga iminka tiraba dhowr jeer baana soo gaadheen waxaweeye biyihii abaaraha loogu talagalay. Waxaan halkan fariin isagana aan u marinayaa. Waxaan arkayay inaan dee malaa shaqaale shaqadii laga joojiyay aan u malaynayo oo shalay miidiyaha aan ka arkayay, runtii inaan u jawaabmay ahayn, oo aflagaadeynaya ama wax ka sheegaya guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Xinif, oo sida runtii dee hadallo dalqaaf ah oo aan qurux badnayn ku hadlaya. Waxaan leeyahay inankaas dee siyaasi baa tahay ood sheeganaysaa waddanka kusoo koraya, aflagaadadana dee haddii waxa weeye aad u malaysay aflagaadooyinka mas-uuliyiintana in wax lagu helo siyaasadda lagu galo, dee walaal way kaa waxaysan tahay, dib isugu noqo, raaligelin ka bixi hawsha. Guddoomiyaha hay'adda barakacayaashuna waa nin mas-uula oo shaqadiisa ka adag, waa nin macalina, waa nin ehludiina. Aniga macalinkaygii xagga qur-aanka ay soo baray buu ayuu waxweeye ka mid ahaa, waana guddoomiye shaqadiisa ka adag.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.